Alaabtan ku leeyahay habeenkii toddobada arooskaama xasuustay. Maxaa qaldan? Alaabtan jirka marso, gabaray. Naftu meesha carfoon waa la jecel yahay. Qoysaska burburayo istilaabina saaraan rabaa. Ninka tegoo ilmihiisa ka tegey inuu soo noqdaan rabaa. Ninka ilmihiisa biilka ka jartay inuu kusoo daldalaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh. Waa walaashin Ilfis Channelka aad iga daawanaysaan, waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo dhammaantiin, ilaahayna ha idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Waa Ilfis iyo mar kale, insha Allahu tacaala, howlo tayo leh, maasha Allahu kaana alaab khatar ah oon caadi ahayn ayaa waayadan inkugu maqnaa, oo gabdhaha in badan, in badan, in badan iga codsadeen inaan alaabtaas keeno, insha Allahu tacaala. Intaanaan alaabtaas idiin gudagelin, gabdhihii Ingiriiska ku sugnaa, alaabtiini way baxday Ingiriiska, insha Allahu tacaala way baxday, way idin soo gaaraysaa wax yar kadib. Reer Kismaayo, alaabtiini oo weliba alaab kale oo horleh oo cusub lagu soo daray, alaabta halkan aad ka dhex dhegeysan doontaan casharkaana lagu daray. Reer Kismaayo idinkana waad heleysaan, Muqdisho kadaalik waa heleysaan. Reer Muqdisho alaabtiina ayada wayba baxdaba, waba tagtaba, wayba joogtaa Muqdisho. Dalbada bucbuc oo kaa dhigaya adoon kaniini iyo balaayo la isku qarxiyo iyo wax daran aanan cunin. Alaabtii khatarta ka dhigaysay, wejiga bucbuc ka dhigaysay, way jirtaa, Xamar u doono, insha Allahu tacaala. Muqdisho, reer Kismaayo kadalik alaabtiina xaggay jirtaa, ka doonta. Waxaa kaloo idinla socda, reer Kismaayo, body cream Nuuriye, madmadowga jirka, yacni jactadka, rafaadka, bahdilan, qayiran, da'da ay ka muuqato, tutubtay, faraha iyo ka duduumay, waxaasoo dhan alaabtii maasha Allah kaa dhigaysi ayaa idinla socota. Reer Kismaayo, alaabtiina xaggay jirtaa, Shukriyaa ka dalbanaysaan, insha Allah. Lambarkeedana waa idiin soo saari doonaa biidni Illaahi kariim. Ree Ingiriis sidoo kaleeta idinkana Zahra Jimcaale ayaa alaabtiina ka dalbanaysaan. Waxaasoo alaabe ah waad meesha ka daawanaysaan muuqaalkooda, dhammaantood waa baxeen, insha Allahu tacaala. Waa Ilfis iyo wax cusub, Ilfis iyo wax cusub. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alaab aad igu wareeriseen ood igu wareeriseen oo maasha Allahu kaana ah. Horta waataad iiga ducayn lahaydeen, waataad iiga ducayn lahaydeen anaad idin dhahay. Horta kan haddaan soo saarnay hand cream waay, waa hand cream haddaan soo saaray, insha Allahu tacaala. Saas halkaasaa lagu fura, halkaasaa laga dhiijiyaa, boorsada ku qaadanaysaa hand creamkan markaa shaqada joogto, markaad weysaysato, markaad yacni meel aadaysood, meel u baxaysood, labisanayso, yacni markaad qaraabo salaan aadayso, boorsadaada ku jirayaa, kama baxayo, boorsadaa gashanaysaa. Wallaahi markaasaa u marsatidaan ku dhahay, dadka dhan waxay dhahayaan: "Qofta gacanta igu salaantay maxaa gacanteeda maxaa kasoo carfaaye? Walaalay, waxaas xaggay ka keenta gacanteeda saa uga soo carfaayo? Bisinka, bisinka, bisinka. Heblo walaalay, shala markaa isalaantay gacantaada maxaa kasoo carfaaya? Waa yaabee, waxa saas oo gacantaada kasoo carfaaya maxay ahaayeen?" Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Maanta dhasankaa ka qaadinaa ku qaban, iska ursaa ku qabanaysa, iska urso. Cid kale oo keeni karta ma jirto, kambaniga Nacfi ayaa iska leh. Maasha Allah, hand cream uu idiin keenay, boorsada ku qaado. Waa dee alaab cajiib ah. Adiga xaajiga marka israacaysaan boorsada ku qaado. Caweyska iyo cashada aad aadaysiin, mar alla markaad cashaysaan, ken xaaji dhac, adigana marso. Maasha Allahu kaana kariim. Maxaa idiin keenay oo kasii daran? Waa warey. Aan mar walba waxaan jeclahay talooyinka qoysaska oon bixin doono ayuu number one ka yahay. Number one talooyinka qoysaska oon bixin doono number one uu ka yahay. Habeenkii markaa seexanaysid ood soo qubaysatid, musqusha adoo ku jirtid ayaa marsanaysaa kareenkan, musqushaada ku dhex marsanaysaa. Waa kareen jirka soft, macaan, caraf 7 beri caraftiisa kaama baxayso. Habeenkaas aad marsato, marada aa xirtidaan ku dhahay, bisinka ha iska siibina ku qabanayso. Jawiga jawiyada ayaa gelaysaa. Maxaan ku dhahay? Jawiga jawiyada ayaa gelaysaa, jawiga jawiyada. Wallaahi waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan waay, muhiim jiddan waay.
Kareemkan habeenkii markaad seexanaysid, bisinka wuxuu leeyahay xaajiga, maxay tahay habeenkii arooskanagii baanba soo xasuustay. Habeenka kow gabdhaha la hoynayo somaad arkin? Maxaa catara, maxaa barfuune, maxaa kamkame, maxaa kii kale ah. Alaabtan wuxuu ku leeyahay habeenkii toddobada arooskaama xasuustay, maxaa qaldan? Alaabtan jirka marso, gabaray, jirka marso. Naftu meesha carfoon waa la jecel yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ragga habeenkiina waa sankooda, maalintina waa ishooda. Habeenkina waa sankooda, maalintina waa ishooda. Alaabtan markaad qubaysato, suuligaada dhexdiisa halkaas ay uu iga fakada, badhan yaruu leeyahay, badhankaas yaraa laga furaa. Badhanka yaraa saas u qabanaysaa, meeshaas geeskuu badhan ku leeyahay, badhankaasaa qabanaysaa, waa ka furaysaa, musqushaadaa dhiganaysaa. Dhac mar alla markaa qubaysato, intee uga baahanta mataqaanaa? Wax yar afarta saa uga soo qaadanaysaa. Mar alla markaa qubaysato, kahaale iska aragaan ku dhah. Magaalada markaad aadaysid, haddaad shaqo aadayso, haddaad caweys iyo casho u socotood xaajiga raacayso, haddaad gabar la shukaansado tahay oo asxaabtaada iskala caweynayso, haddaad jaamacad dhigato, haddaad iskuul dhigato, wax kasta ood dhigato, kareenkaa boorsada ku qaado. Gaarigan ku dhahay, markaa inta saa gacmahaada u maraysa, gaariga isteerinkiisa aa qabato, bisinka, wallaahi gaarigaada gaariyaasha wuu ka duwan yahay, maasha Allah. Qof walba wuxuu dhahaa, oo heblad gaarigeeda xag soo carfoorta, wax caraf badanaa gaarigeeda kasoo carfo, wax u dhex yaalana ma aragnee, maxaa waaye? Cid uu diidayo malaho. Haddaad nin tahay, haddaad naag tahay, cid walbaa isticmaali karto. Jiro qurux badan haddana carfayo, gacmo qurux badan haddana carfayo, xaggee laga helaa? Qofta keliya uu qaaska u yahay waa Elvis hand creamkan. Kambaniga Nacfiyaa soo saaray in kugu talagalay. Wuxuu kaloo kambaniga Nacfi idiin soo saaray saliidihii ilmaha yaryarka ayuu idiin soo saaray, 6 jir ilaa 12 jir, 6 jir ilaa 14 jir, 6 jir ilaa 15 jir. Saliidihii ilmaha waa la idiin soo saaray, kambaniga Nacfiyaa idiin soo saaray, oo weliba tayo leh oo weliba guarantee ah. Alaabta Nacfi waa guarantee, maasha Allah. Alaabta Nacfi waa guarantee. Waxaad aragtid oo alaaba ood muuqaalkan ka dhex daawanayso way baxda, way ku daysa. Qofta keliya oon ayadoo alaabteeda xayeysiin iyo waxba u samaynin oon dadka usoo soo bandhigin mar walba, haddana alaabteeda ayna istaagin rarkeeda, waa Elvis Family Channel. Sababtoo ah asxaabteyda waa dad i aaminsan, dad i jecel, dad igu kalsoon. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado. Ummadduna ha in wada jeclaato. Allahna ha idin jeclaado biidni Illaahi kariim. Dar Ilaahay baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo biidni Illaah. Talooyinkanagi iyo howlahanagana insha Allahu tacaala iyo cilaaji naftaada halkaa igala soco. Qoysaska burburiya dib inaan usoo nooleeyo ayaan usoo kaba gashaday insha Allahu tacaala. Igu taageera oo muuqaalka aan ka arko oo ii share gareeya muuqaalada, muuqaalka share gareeya, muuqaalka inaad howlahaas jeceshihiin ood rabtaan ood igu dhiirigelinaysaan aan idinka arko. Qoysaska burburayo istilaab inaan saaraan rabaa. Ninka tegoo ilmihiisa ka tegey inuu soo noqdaan rabaa. Ninka ilmihiisa biilka ka jartay inuu kusoo daldalaan rabaa. Igu taageera hawshaas, muuqaaladana ii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Aad baan idin jeclahay, barakooba.